Jaceylkii ay geerida kala fogaysay. Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe waxa uu jaceylkoodu ahaa mid qoto dheer oo ka dhashay kalgacayl iyo faham dhab ah. Labadooda waxaa ka dhexeeyey riyooyin waaweyn oo ku saabsanaa mustaqbalkooda, iyagoo qorsheynayay inay nolosha wada qaataan, isuna noqdaan tiirarka taageera noloshooda. Farxiyo waxay ahayd qof dabeecad fiican leh oo lagu yaqaanay dulqaadka iyo naxariista. Dayax Dalnuurshe dhankiisa wuxuu ahaa qof u heellan inay wada dhistaan nolol farxad leh, isagoo mar kasta diyaar u ahaa inuu daryeelo, garabna siiyo jacaylkiisa. Labadooda waxay ku caan ahaayeen bulshada dhexdeeda oo lagu daydo xiriirkooda iyo kalsoonida ay isku qabeen. Maalmihii u dambeeyey, Farxiyo waxay ku jirtay xaalad caafimaad darro, taasoo keentay inay saaka u geeriyootay xanuunkaasi. Geeridu waxay si lama filaan ah u soo afjartay sheekadii jacaylka ee Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo. Dayax Dalnuurshe ayaa ka hadlay dareenkiisa markii uu helay warka geerida ah, isagoo yidhi: "Farxiyo waxay ahayd qofkii ugu qiimaha badnaa noloshayda, waxayna ahayd qof aan riyooyinkayga la wadaagay. Geerideedu waxay igu reebtay murugo aan hadal lagu cabbiri karin." Geeridani waxay murugo weyn ku reebtay qoyska, qaraabada iyo asxaabta labada dhinac. Waxay ahayd sheeko jacayl oo qof walba uu ku faraxsanaa, balse geeridu waxay kala fogaysay laba qalbi oo si isku mid ah u wada garaacay, iyagoo Alle ugu baryay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo Dayax Dalnuurshe iyo ehelka kalena uu sabar iyo iimaan ka siiyo. Bulshada ku xiran waxay si wada jir ah ugu duceeyeen Farxiyo, iyagoo Alle ugu baryay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo Dayax iyo ehelka kalena uu sabar iyo iimaan ka siiyo. Sheekada jacaylka ee Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe waxay noqon doontaa xasuus ku dhex jirta qalbiyada dadka iyaga garanayay. Inkastoo geerida ay kala fogaysay, jaceylkoodu wuxuu weligiis ahaan doonaa tusaale ay dadka kale ku daydaan. Jaceylkii Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe wuu noolaan doonaa xitaa haddii ay geeridu kala fogaysay.